Wuxuu Nebi Maxamed sheegay adkaar badan, dikriye badan oo xanuunadan dawo ka ah, sababna waa farajka, xaaladda adag in laga baxo oo farajka Ilaahay u yimaado. Dikriyadaasay nala gudboon tahay inaynu qaybno si aynu u akhrisano, dusha inaynu ka xifdino, macnahooda inaynu fahanno, markaynu akhrinayno macnahooda inaynu fiirsano, liannaha taxmilu fii tayaatiha macaani cadiima. Dikriyada haddaad u fiirsato macnayaal aada u waaweyn baa ayaa ku dhex jira. Abu Daawuud wuxuu wariyey can Abi Bakra nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu yidhi: ducaau lmakruubi, qofka kurbaysan, qofka murugaysan, qofka warwarsan, ka walbahaarsan, ducada ay tahay inuu ku ducaysto ee arrimaha dawo uga noqonaysaa waa inuu yidhaahdo: Allaahuma raxmataka arju, Ilaahay raxmadaadaan rajeynaya, raxmadaaduun baan rajeynaya. Raxmataka oo mafcuulkii alla soo hormariyey, ficilkiina waa tala dibdhigay arju ahaa, yacnaa wax kaloo aan rajeynaya mama jirtaba, raxmadaadoo qurun baan Ilaahu rajeynaya. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow naftayda ilbidhiqsi ha igu hadlayn, ee mar walba kay ilaalinaya, i dhowraya, ee ii gargaaraya Ilaahayow noqo. Wa aslix lii sha'nii kullahu, Ilaahu arrinkayga oo dhan ii hagaaji. Waa ducaau lmakruub. Ma xifdisan tahay? Ma taqaanaa macnaha ay tilmaamayso? Ma baratay? Ma akhrisataa haddaad taqaano? Allahuma raxmataka arju falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow raxmaddaadaan rajaynaya, naftayda ilbidhiqsi ha igu hadlayn. Wa aslix lii sha'nii kullah, arrinkayga oo dhan Ilaahu ii hagaaji. Waxaa kaluu wariyay Abu Daawuud can Asmaa binti Cumays qaalat: qaala lii rasuulu llah: alaa ucallimuka kalimaatin taquuliihina cinda alkarbi. Asmaay saxaabiyad jaliilada ba ahayd. Saddex saxaabi oo aada caan u ah oo laba ay khulafada ka mid ahaayeen baa isaga dambeeyey. Waxay ahayd xaaskii Jacfar ibn Abi Taalib, markuu shahiiday waxaa guursaday Abu Bakr radia allahu canhu. Abubakr markuu ka dhintayna waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib. Saddexdabana caruur bay u dhashay. Taquuliin, ma ku baraa kelimaad aad tidhaahdo marka kurbad iyo culays iyo dhibaata ay kusoo waajahdo? Waxaad odhanaysaa: Allahu Allahu rabbi, macbuudka xaqa ah, macbuudka xaqa ah ayaa rabbigaya, isaga ay abuuray, ileh imaamula, oon addoonkiisii ahay. Laa ushriku bihi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala cidnaba la wadaajin maayo oo shuraako uga dhigi maayo. Waa tawxiid, kelimaad tawxiida oo addoonku uu ku qiranayo addoonnimadiisa iyo Ilahay inaanu ka maarmin, Ilaahay kelinimadiisana uu qirayo. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryi jiray. Wuxuu Ilaahay ka baryi jiray xanuuno Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Allahuma inii acuudu bika min alhami, Ilahay waxaan kaa magan gelayaa warwarka, waalxusni murugada, waalcajzi tabardarada, waalkasal wahsiga, waalbukl bakhayltinimada, waljubni fulaynimada, wa dalaci dayni wa ghalabati arijaal, culayska deynta iyo amaahda, iyo raggu inay iga adkaadaan oo iga qaalib noqdaan. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey inuu odhan jiray cinda alkarbi, markuu kurbo dareemo: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati walard wa rabu alcarshi alcadiim. Waa kelimaad dhammaantood baa tawxiid, qiris addoonku uu qirayo kelinimada Ilaahay. Waa kelimaad koobsanaya magacyadii Ilaahay wanaagsanaa oo xambaarsan ammaan addoonku Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanayo. Waa kelimaad addoonku uu ku qirayo addoonnimadiisa iyo sida aanu Ilaahay marnaba uga maarmin. Kurbad kastoo haysata Ilahay baa faraj uga yeelaya. Tirmidi wuxuu wariyey can Sacad inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: dacwatu Dinnuun id dacaa wahuwa fii batni lxuut.
Baryadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuunus isaga oo nibiriga calooshiisa ku jira, hadda u fiirso, halkaasuu ku jiray, manuu quusan. Wahaakada kaana xaalu lambiyaa, si kastoo xaaladdu uga adkaato, rajadoodu way xoog badnayd, manay quusan jirin. Waa kaa Nebi Yuunus. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam 18 sanood buu xanuunsanaya oo jidhkiisu googo-ay oo dadkii oo dhami ka tegeen, xaaskiisii iyo laba walaalihii mooyaane. Haddana Ilaahay buu baryaye, muu quusan. Nabiyullaahi Zakariya da' buu ubad la-aan ku gaadhay. Wakadalika Nabiyullaahi Ibraahim ma odhan oday gaboobay baa tahay oo ma dhalayse, maxaa duca iskaga mashquulin? Ilaahay buu subxana wa tacaala uu baryayey. Wahaakada qofka muuminkahay si kastoo xaaladdu ay adkaato, Ilaahay buu baryaa, mana quusto. Maanta markuu iimaanku daciifay, afkaarta khaldan ee ilxaadigiina muslimiinta ay ku dhex faaftay, waxaa laga yaabaa qofka in lagu idhaahdo: war arrintani waxay u baahan tahay in awood wax lagaga qabtee, duca maxay ka taraysaa? Bal saddexdii nin ka waran ee godka roobka ka galay ee dhagaxa weyn aanay dhaqaajin karini intuu buurta ka soo dhacay godkii uu ku daboolay. Haddaanad iimaan lahayn ama iimaankaagu daciif yahay oo halka aad ku jirta, maxaad odhanaysaa? Dee waad isdhiibaysaa, tastaslim lilmowt, iska jiifsanaysa, anu inta geeridu imanaysaan iska jiifsado. Waayo dhagaxani wuxuu u baahan yahay raaficaad, cagafyo waaweyn iyo wiishash iyo wax in lagu dalbado, duca maxay ka taraysaa? Laakiin haddaad Ilaahay taqaano, qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhan yahay oo awoodda Ilaahay aad aaminsan tahay ood garanayso awoodda Ilaahay inay ka xoog badan tahay awoodda wiish kaste iyo cagaf kaste iyo khalqiga oo dhan, quusan may sida Ilahay baad subxana wa tacala baryaysa. Bal u fiirsa halku ku jiro, bahal baa liqoo calooshiisa uu ku jiraa, bahalkaasi badduu kula jiraa oo biyaha ayuu ku dhex qarsoon yahay. Habeen baa usoo gelaya madow, intaasoo mugdi oo kala hooseeyo kala dambeeyu ku jiraa. Wamaca dalika muu quusana, Ilahay buu baryey. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam darsi iyo cashar buu inaga baray ducadiisa. Maxay ahayd ducadiisu? Laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Arrimaha muhimka ducadan inay dareensiinaysa maxaa ka mid ah? Ducadu inaanay su-aalun ahayn. Aad baan dadkeenna ugu baraarujinaya. Dadkeennu duca waxay u yaqaaniin su-aal toosa, ilaah waxaa isii, ilaah waxa iga badbaadi oo qura. Walihaada waxay dayacaan aadaab weyn oo aadaabta ducada ka mid ah, oo ah taqdiimu thanaa'i cala Allah cala adducaa, ammaanta Ilaahay la ammaanayo in ducada laga horraysiiyo. Haddaad Ilaahay ammaanto oo qura waad bariday. Alkariim idaa uhniya calayhi acطaa, ka deeqsigaahi marka la ammaano wax bixiya. Ilaahayna waa kariim. Xataa makhluuqaadka sifadaa wanaagsan Ilaahay wax uu ka siiyey ayaa sidaa yeela oo ciddii ammaanta faramadhnaanaan ku dirin ee wax siiya. Marka Ilaahay muxuu ku bariyey? Laa ilaaha ilaa anta, tawxiid buu ku bariyey. Mid xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane, subxaanak, xumaan oo dhan baad Ilahay ka fogtay. Iyo ictiraaf bidembi, khaladkiisa oo qirtay oo towbad uu muujiyey, toobadkeen, inii kuntu min alظaalimiin. Nabigu wuxuu uhi fainahu ma dacaa biha rajulu muslim fii shayin qad ila istajaaba allahu lahu. Qof kasta oo muslima oo xaalad galay oo ducadaa ku ducaysta oo aanu Ilaahay ducadaa ka aqbalin ma jiraba. Ilaahay qofka xaalad kastoo adag oo la soo gudboonaata awgeed ducadaa ku ducaysta, Ilahay subxana wa tacala waa ka aqbalaya. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey fii musnadihi can Ibni Mascuud inuu nabigu yidhi: ma asaaba axada qad hamun walaa xusnun. Qofka haddii warwar uu qalbigiisa ku dhaco ama murugo, ducuu nabigu inoo sheegaya warwarka iyo murugada si gaara dawo uga ah. Faqaala: allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Ilaahu addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay. Ictiraaf bilcubuudiya, addoonnimadii buu qiranaya iyo faqriga iyo baahida. Naasiyatii biyadik, Ilaahay ow foodaydu gacantaaday ku jirta, adaa i maamula, waxaad igu taliso ayuun baan yeelaa amaad igu xukunto. Maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka. Xukumkaagaa igu socda, waa qadarkii. Wax kastood igu xukumtaana waa cadaalad, Ilahay dulmi ma xukumo. As'alu bikulli, intaasoo dhami waa maxay? Waa ammaan uu Ilaahay ammaanay addoonku oo awoodda Ilaahay uu qiray iyo rabbinimadiisa iyo qirasho addoonnimada iyo taagdarrada uu qirtay. Intaa dabadeed bay ducadii timi. As'aluka bikulli ismin huwa lak, ila waxaan kugu baryayaa magac kastoo aada leedahay, magac kastoo aada leedahay baan Ilaahay kugu baryaya oo wax kugu weydiisanaya. Samayta bihi nafsak wa anzaltahu fi kitaabik, magacaasoo Ilahu aada isku magacowday, aw callamtahu axada min khalqik, oo aada bartay axad khalqigaa ka mida, aw anzaltahu fi kitaabik, ama kitaabkaaga aad kusoo dejisay, aw istaaharta bihi fi cilmi algeybi cindak, ama dadkaba aad ka qarisay iyo khalqigaba oo cidaad bartayba aanay jirin. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? An tajcala alqur'aana rabiica qalbi. Ilah waxaan ku weydiisanayaa qur-aanka inaad ka dhigto guga qalbigayga. War gugu dhulka markuu helo siduu yidhaahdaa? Wuu nadiifiyaa, soo maha? Kadibna wuu barwaaqeeya, wuu qurxiyaa. Faalqur'aanu haakada lilqalbi. Qur-aanku qalbiga wuxuu uga dhigan yahay haddii loo furo sida gugu uu uga dhigan yahay dhulka. Qur-aanku qalbigaaga wuu nadiifinaya, kadibna wuu qurxinaya, wuu wanaajinaya. Wa nuura sadrii, laabtayda nuurkeeda, waxaan laabtayda nuuriyo qur-aanka Ilaahu ka dhig. Wa jalaa xusnii, murugada wax iga fayda Ilaahu ka dhig. Wa dahaaba hamii, warwarka wax iga kaxeeya Ilahay qur-aan ka dhig. Nebigu wuxuu uhi ilaa adhaba allahu hamahu wa xusnahu. Addoonka ducadaa ku ducaysta murugadiiyo warwarkaba Ilahay waa ka kaxeeya. Wa abdalahu makaanahu faraxan. Maaha inay murugadiiyo warwarkii uun ay ka tegayaan, ee meeshoodii Ilaahay wuxuu u geliyaa farxad. Saxaabada rasuulku aad bay ula dhaceen ducada, waxtarkeedana aad bay u dareemeen. Faqiila yaa rasuula Allahi alaa natacalamuha? Rasuulkale hadday sidaa tahay miyaanay nala gudbooneyn ducadan inaanu baranno? Faqaala balaa, yanbagii liman samicaha an yatacallamaha. Wuxuu ihi haa, waa idinla gudboon tahay inaad barataan. Qof kasta oo maqla waxaa u habboon oo la gudboon inuu barto. Imisaad maqashay iyadoo lagu khudbadaynayo, muxaadaro laga sheegayo, wahaa anta leylata tasmac, caawana adigaa maqlaya. Fahal tatacalamuhaa maca suhuulatiha? Ma baranaysa? Xataa haddaad qaybi kari weydo marka hore, kutubay ku taallaa jirta, soo iibso Xisnul Muslimka oo jeebka ku sido, akhriso. Carabida ma aqaano, baro. Inaad barataa waajib bay kugu tahay, waayo arrintaasaba markhaati u ah barashada carabida inaanad ka maarmi karin oo luqadaha kale aanay kuula mid ahayn, diintaadii baa kaaga xidhan. Ducadani waxay koobsatay arrimo aada u layaab badan oo qiimaha u yeelay. Awala, alictiraaf birububiyat illah, qiris addoonku uu qiray rabbinimada Ilahay. Alictiraaf bilcubuudiya, addoonnimadiisa uu qiray. Aliimaanu biqada'i illah, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Aliimaanu biasmaa'i illah, as'aluka bikuli ismin huwa lak. Alcinaayatu bilqur'aan, alqur'aan, alqur'aana ya cibaad Allah, walow safxa waaxida ha noqoto, hal beyjna ha noqdee, maalin aanad qur'aan akhrinin yaanay ku soo marin. Haddaad qalbigaaga dawo u doonayso iyo raaxo, naftaadana hanuun iyo wanaag aad la jeceshahay. Ilaahay dikrigiisu waa ka sababa deganaanshaha qalbiga, wehello nafta u noqda, isagaa tegsiye murugada, warwarka iyo walbahaarka. Ilahay baa yidhi: alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Xuska Ilaahay bay qalbiyadu ku xasilaan. Mana xasili kara qalbigu hadduu murugaysan yahay, warwarsan yahay, walbahaarsan yahay.